Nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynayaashii hore soo maray qarankan, dhammaan xildhibaanada guurtida, jananada, martida sharafka leh ee dibadda inooga timi, waddamada badan ee maanta halkan inala jooga, dhammaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya guddida halkan taagan uu madaxweynuhu u igmaday inay soo diyaargareeyaan qabaqaabadan 18 Meey ee sanadkan, waxaan leenahay waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muddadii xilkaa uu noo magacaabay sidii xaqla'aanta lahayd ee uu noogu caawiyey wax allaalo wixii talo iyo aanu uga baahan si ay munaasabaddan u noqoto munaasabad aad iyo aad u qurux badan. Waanuu ku hadlaya magaca, waxaan leenahay oon aad iyo aad u mahadnaqayaa dhammaan ciidamada Somaliland, hadday yihiin kuwa amniga ee boliiska, hadday yihiin ciidamada qaranka, hadday yihiin ciidamada xeebaha, hadday yihiin ciidamada asluubta, hadday yihiin ciidamada socdaalka iyo xuduudaha, hadday yihiin ciidamada dabdamiska, sida quruxda badan leh ay u sugeen amniga. Waxaan aad u mahadnaqayaa shacbiga reer Somaliland gobol kastay joogaan, khaasatan gobolkan Maroodi Jeex xaafadaheeda. Waxaan gaar u xusayaa duqa magaalada, waxaan aad u xusayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex sidii hagar la'aanta ahayd ee xafladan quruxda badan maanta halkan ay uga dhacday. Mudane madaxweyne, lixda gobolba maanta xafladdan way ka socotay. Waxaan aad u xusayaa gobolka Sanaag oo xaflad aad u qurux badan baryahan dambe nabadgelyadiisu ay aad u wanaagsanayd. Waxay ka socotay gobolka Saraar, waxay ka socotay gobolka Selel, waxay ka socotay gobolka Awdal, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Maanta Somaliland maalin aad iyo aad u qiimo weyn oo xukuumaddan aad hogaaminaysa muddo gaaban ee xubkiga joogtay siday maanta u xustay. Waxaan kugu soo dhoweynayaa, madaxweyne, khudbaddii la sugaayey oon leenay ku soo dhowow.